Daamur yaroon u baahnaana waa lai diidey. Qolada dawladda hoose, weliba Muuse ninka la idhaahda ayaa ii diiday. Wuxuu iga yidhi maayir u tag.
Waa Faysal Cali Ibraahim oo ah istire inta badan buuxsha jajabka wadooyinka. Maantoon si kadiisa ula kulmay ayuu dareenkan ila wadaagay, isagoo ka cabanaya dowladda hoose degmada Boorama.
Daamur yaroon u baahnaana waa lai diidey. Qolada dawladda hoose, weliba Muuse ninka la idhaahda ayaa ii diiday. Wuxuu iga yidhi maayir u tag. Maayirka markaan u tagayna, haddaanad daamirka waa lagu siin, haddaanad wax kale ku qabsanayn, nacmaanad iibsanayn bay ka dhigan tahay. Wax kale aanad ku qabsanayn ood waddadaa wax ugu qabanayso, waa lagu siin. Kabacdina hadalkiisii damba ma hayo.
Shaksiga aad sheegtay marka laga yimaado, dadyow kalaa ka shaqeeya dowladda hoose oo maayirkii iyo xogayihii iyo shaqaale kale ah. Ma wargeliso, ma ku tidhi dee hawshii aan idiin hayay hays?
Sidaa ii soo garab istaagaan oo ila hadlaan oo ila sheekaystaan. Maayirkaa wax walba kuu qaban karay, annaga waxba kuma qaban karna iiga yidhahdeen. Maayirka haa, waan la kulmay anigoo oo la jooga shaqaale isaga u shaqeeya, aan anna u sii shaqeeyo, aan la joogo ayaan ka idhi: "Maayir, daamur baan u baahannahay, waddadiina waa taa naga dhimatay." Taa kaama ninka ka shaqeeyaanan ahaanan ka idhi. Waddadan un kama shaqeeya, xitaa waddooyinka kale aan uga shaqeeyaa. Guddoomiyaha badanaa ninka wax yar siiya markaa la eego waxa weeyaan guddoomiyaha iskaashatada, ka yara guri la yidhaahda, guddoomiyaha iskaashatada ee u shaqeeya isaga ayaa badanaa daamurna yar siiya, shaqa yaroo kaalay ii shaqeeyana wii siiya.
Axmed wuxuu ka mid yahay dadowga inta badan gaadiidka bajaajta raacda ee xaafadda Sheekh Cusmaan ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaan kula kulmay isla bajaajta isagoo fuushan, wuxuuna ka warbixinayaa Faysal oo ah istiraha inta badan wadooyinka buuxbuuxiya meelaha jajaban.
Waxaan ahay dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Cismaan muddo badan. Horta waan mahadinay waddada laamida, laakiin nasiib darra waxaa dhacay dayacaad. Waxaana aad u taageerayaa ninkaa odayga ee muxuu ahaa muruqmaalka ee waddada dib u habaynta ku sameeya. Runtii xaafadda waxaan ka nasiib badannahay, gaadiidka xaafadda u shaqeeya waxay bixiyaan lacag voluntary oo aan dhanaba ku jirin, lacagtaasi oo ah muxuu ahaa lacagta waddada lagu kabkabo. Inankaas isagaa soo iibsada daamurka, inamada bajaajyadu lacagtay bixiyaan, annaguna aad baan u taageeraa. Waxaan leeyahay dowladda hoose, shaqadiinnii baad gabteen. Haddii aanu nahay shacbiga ku nool xaafadda Sheekh Cismaan, wadda xumo, waddadii oo gogoday, waddadii dayactir la'aan u dhishoonaysa oo u baaba'aysa, iyo muxuu ahaa xagga biyaha oo nadaafad darrada aad u taagan, oo waxa weeyaan waddooyinkii oo xidhmay oo ay biyihii gooyeen. Marka waxaan dowladda hoose ka codsanaynaa, inteed waxay kale ku mashquulsan tihiin, warniyo xaafadaha hoos u eega oo shaqadiinni qabsada, oo haddaad tihiin maamulka iyo muxuu ahaa shaqaalaha dowladda hoose, waxaan bifadlag idiga codsanaynaa inaad xaafadaha hoos u eegtaan, jidadka eegtaan. Dadweynaha waxaan leeyahay, cidna yayna isku halaynine, waa inaga arkayna waddada isaga googo'ayse, aynu waddadeenna qahaydhsanno, tabarruc aynu ku bixinno, meelaha gogo'anna sida inanka lacagta loo siinaya ha loo siiyo.
Mar kale waxaan Faysal Cali Ibraahim weydiiyey sababaha ku dhaliyey inuu istiro noqdo iyadoo ahayd shaqooyinkan shaqooyinkii ay dowladaha hoose qabanayeen. Wuxuu iigu jawaabay mar kale sidan.
Waxaa igu dhaliyey waddadan marka hore inta godkan laga leexanaya ayaa la isjiidhayey. Maxay ahay, intaanan waddada iman ka horna sida godkaa uga leexa laleeyaha la iskugu dhacayay. Xitaa faamigayga qaar ka mid a ayaa waddada iyadoo laga leexanaya lasoo galay oo ku dhaawacmay. Taa laftigeedu marka koowaad way igu kaliftay. Habase ahaatee dhallinyarta bajaajtu iyaga laftigooga ayaa naga yidhi, maadaama aad maxay ahayd in aad camal si fiican aad haynin, annagaba nala shaqeeyo, godadka naga buuxi. Sidaa awgeed baan iyaga laftigooga hadalkoogana usii raaco.
Cabdilaahi waa dadyowga wada gaadiidka bajaajta, wuxuu u baxaa xaafadda Sheekh Cusmaan. Isla goobtii ee Faysal aan kula kulmay baan isagana kula kulmay. Wuxuuna siinayay 2000 oo shilin oo ugu talagalay in uu kaga qayb qaato inankaa istiray ee waddooyinka buuxbuuxiya. Bal Cabdilaahi waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo siduu u arko iyo ka gaadiid ahaan waxyaabaha ay faa'iido ugu noqotay in waddooyinka laga buuxbuuxiyo.
Marka koowaad waxaan ahaa qofkii ku dhiirigeliyey Faysal inuu waddadani wax ka qabto. Lambar kow aniga ahaa, isagoo subax walba u kal lahaa kuuliga, nin xaasleyana ah, camal la aanan hayn. Kadibna kuuligii 5 cisho 10 dharaaro markuu waayo uu soo noqdo subax helaya, ayaan idhi: "Warniyahow, kuuligan waxaa kuu dhaama waddadaas googo'day, adigoo daamurbayaanaan heline, bal ciiduu nagaga buuxiya oo calaabajaajaan 2000 ku siinno." Taas ayaa Kuu dhaanta kuuligan ayaan ku yidhi. Taladii u qaatay Faysal, walaalkeen waa kan nala jooga, uu qaatay Faysal. Kadib siduu ciid noogaga buuxin jiray ayuu kadib helay halka daamurka lagu shido, kii dhalaalee dhulka galay ayuu soo guri jiray. Sidii haddana wuu soo guraa, sidii baana labalaba kugu siinaa. Waddadaas oo googo'day oo mar aliya markuu roobku ku do'o wax ka dhaca mooyaanayna waxba ku soo kordhinna, waannu ku badhaadhnay, waa mahad Ilaahay.
Nimco Cumar Xuseen, Sahan TV, Boorama.